Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay afar askari oo horey dilal ugu geystay askar kale. Waryaheenna Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saako Khamiista tiirka geysay, kadibna xukun dila ku fulisay afar askari oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Afartan askari ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada militariga, booliska iyo nabad sugidda, kuwaasoo loo haystay inay dilal horey u geysteen. Dhammaantood ayaa waxaa lagu eedeeyey inay horey u dileen askar kale oo ay ahaayeen saaxiibo shaqa wadaaga, sida uu shaaciyey xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi.
Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale askar ka mid a ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale digniin u dirtay askarta dowladda ee dilalka ka geysta Muqdisho iyo deegaanada kale ay ka howlgalaan, iyadoo fartay inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo adeegidda muwaadiniinta.
Dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre, 26 jira, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay gobolka Baay, ka tirsan laanta socotada booliiska, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Bool Axmed Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay degmada Hodan, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii lixaad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii saddexaad 2022, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay laba alifle Xoog Cali Maxamuud Xuseen, 30 jir ah, ina Xaliimo Xuseen Axmed, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka afaraad guutada 16aad Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Xoogga Abshir Carabow Cali, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay tuulada Caliyow Barow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Abshir Carabow Cali, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii afaraad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii lixaad 2022, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi, ina Dahabo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ula kac ah u dilay marxuum ex Dable Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalahow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii saddexaad 2022, dilkaas oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, gaar ahaan gudaha xarunta NISA ee degmada Doolow, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Axmed Dhalahow, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii lixaad 2022. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 11aad 2022, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar, 23 jir ah, ina Aamino Cabdulaahi, ku dhashay Awdheegle, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu sil bareera ula kac ah u dilay marxuum ex KK Bool Mustaf Xuseen Xasan, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2022, falkaas oo ka dhacay degmada Xamar Jajab, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mustaf Xuseen Xasan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2022.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Daraasad sanadlaa oo ay soo saarto hay-adda Transparency International ayaa waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay noqotay waddanka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Warbixintaas waxaa inoo diyaariyey mar kale waryaheenna Side.
Sida lagu sheegay qiimayntii ugu dambeysay ee ay soo saarto hay'adda Transparency International, Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Qiimaynta sanadlaha ee laga sameeyey sanadkii 2022-kii heerka musuqmaasuqa dunida, Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka, waxaana kaalinta labaad ku jira dalalka Koonfurta Suudaan iyo Suuriya. Hay'adda Transparency International ayaa 180-ka dal ee adduunka waxa ay ka samaysay baaritaano iyadoo la raacayo heerar laysla yaqaano oo loogu talagalay in lagu cabbiro heerka musuqmaasuqa ee dalalkaasi ka jiro oo ay ka mid yihiin laaluushka iyo madaxda oo aan loo ciqaabin musuqmaasuqa. Warbixinta hay'adda ayaa lagu sheegay in inkastoo ay jiraan dadaallo wada jira iyo guulo adag oo ay gaareen qaar ka mid ah dalalka adduunka, haddana 155 waddan ayaan wax horumara ka samaynin la dagaalanka musuqmaasuqa. Hay'adda ayaa sidoo kale ku xustay warbixinteeda in dalka Denmark uu yahay dalka ugu musuqmaasuqa yar caalamka, waxaana ku xiga dalalka Finland iyo New Zealand oo labadaba ku jira kaalinta labaad. Sannadkii 2021-kii hay'adda ayaa soo saartay warbixintan la mid ah oo ay ku sheegtay in Koonfurta Suudaan ay noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka, halka kaalinta labaadna ay ku jireen Soomaaliya iyo Siiriya. Balse daraasadan cusub ee qusaysa sanadka 2022-ka ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan. 22-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay inay jirto balaayiin lacaga oo la waayey kana maqan khasnadda dowladda. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay dhexdhexaadinta uu ka dhex sameynayo dhinacyada Laascaanood. Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay dadaalada dhexdhexaadineed ee uu ka wado xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in xiisadda Laascaanood ay ururku ku abuurtay walaac, isagoo sheegay in ay u baahan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho si xal nabadeed looga gaaro. Sidoo kale waxa uu soo qaaday xiisadda ka dhalatay dhowaan magaaladaasi Laascaano, taasi oo walaac ku abuurtay, wuxuuna marka loo eego sheegay khasaaraha nafeed ee ka dhashay iyo midda dhibaatooyinka in ay tahay xaalad keeni karta mid baaxad leh. Xaaladda Somaliland waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed laga yeesho. Munaasabad lagu soo bandhigayey adeegyo maalgelineed oo soo kordhiyey bangiga IBS Bank ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Cabdi Iidle.
Bangiga IBS Bank ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo ugu tala galay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed iyo macaamiisha ku xiran bangiga. Adeegga Ilays, adeegga Haweenkaab iyo adeegga Kalkaal ayaana ka mid ah adeegyada cusub ee uu soo kordhiyey IBS, kuwaas oo loogu tala galay sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsatada yaryar ganacsigooda, si gaar ah haweenka, si loo horumariyo fikradaha ganacsi ay bilaabeen. Midowga Yurub iyo hay'adda la yidhaahdo AECF ayaana ka taageeraya. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadda ballaarinta helitaanka maaliyadda si loo kobciyo dhaqaalaha Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay adeegyadan, bangiga iyo bulshaduna ay uga wada hadlayeen sida looga faa'iidaysan karo. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee bangiga, howlwadeennada qaybaha kala duwan ee bulshada, macaamiisha bangiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaf lagu casuumay munaasabadda. Cabdiweli Maxamuud Cilmi, madaxa maalgelinta bangiga IBS, ayaa si kooban uga hadlay adeegan maanta la soo bandhigay.
Mashruucan waxaan rabnaa marka in aan haweenka ka siino 40% in gooni uu yihiin oo kale, boqolkiiba qoontadaas ma taqaannaa inaysan ka buuxsamin. Dhallinyaradana insha Allah waxaan ka sii doonaa 30% inay ka faa'iidaystaan. Marka ujeedka ugu weyn oo maanta meeshaan iskugu wacnay waa inaan ma taqaannaa shaacinaa brograamyadii hore aan bixin jirnay maalgelinta, inaan u kala suubinay saddexdaas magac oo qofkii markuu bangiga yimaado uusan ku wareeri doonin.
Cabdirasaaq Xasan Yuusuf, agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda ganacsiga, iyo sidoo kale Ikraan Cabdicasiis oo ka socotay wasaaradda beeraha ayaa dhankooda soo dhoweeyey bandhigga adeegyadan.
Inay nagu casuumaan marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon ku faraxsannahay In saddex qeybood oo muhiim u ah bulshada in la taageero, ayadana mataqaanaa waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed oo wada saarneed dowladda iyo dadka ganacsatadaba inay IBS dejiyeen, ay mataqaanaa culeyskaas ayaga dusha saarteen. Waa ugu mahadcelinaynaa.
Aadaan usoo dhaweynaa oo ku dhiirigelinaa inay IBS ay ku dhiiradeen inay bixiyaan barnaamijyada noocan oo kale oo bulshada baahi weyn ay u qabto. Insha Allah wasaaradahana waxaa rajeynaa amnigii markii la sugo kadib inay meelihii saxda gaari doonaan.
Cabdinaafac Daahir Yuusuf waa xubin ka tirsan ururka iskutaga ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale Nuuro Xasan oo iyana ka mid ah ganacsatada yaryar ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeegyadan bulshada faa'iidada u leh.
Fikraddii hore aan kusoo shaqaynaynay 30kii sano ee caawinaadda ahayd ee ahayd afka iyo gacanta inuu isku xiran yahay, inaan kala qaadno oo hal step aan dhex gelino oo gacanta iyo maskaxda la isku xiro, kadibna ay afka noqoto. Waana shaqo aad u ballaaran oo aad ugu hambalyeynayo bangiga IBS Bank iyo odayaasha.
Bangiga IBS aad iyo aad ayuu noo garab galay. Annaka haddaan nahay haween iyo ragba aad uu noo garab galay, sababtoo ah waxaan la kulannay marxalad adag oo aad iyo aad u adagaan la kulanna, oon caruurteenna iyo ilmahayna aan maaragta waxbarashadooda iyo noloshooda aan ku kaabi lahayn. Aad iyo aaday noo kaabeen. Waxaan la kowsanaa markii koowaad dadkii ugu horreeyay oo ka qaataan ahay 500, haddana ka badanaan ka qaatay.
Inta munaasabadda lagu guda jiray waxaa la qabtay doodo su'aalo weydiin ah oo fikrado ay isku dhaafsanayeen ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo sidoo kale marti sharaftii lagu casuumay. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey Cabdulaahi Macalin Axmed Sabaax oo ka tirsan maamulka sare ee bangiga IBS.
Maanta saddexda adeegaan furayno, saddexda adeeg ma aha inaan ka furayno gobolka Banaadir keliya, waa Soomaaliya oo dhan. Inta meel oo waxaan rabnaa gobolada oo branchigeenaba ku yaallo in la gaarsiiyo adeegaas. Hadda waxaan gaarsiinay in dadka aan ugu talagalnay 90% waa gaarsiinay tii hore. Kan marka waxaan rabnaa inay tijaabo u noqoto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Jabuuti, macadka tababarka shaqaalaha Jabuuti ayaa waxa uu tababar usoo gabagabeeyey dafcaddii koowaad ee ka tirsan shaqaalaha Jabuuti oo tababar la siiya. Axmed Cabdikariin ayaa warkaa Jabuuti kasoo diray.
Macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee Jabuuti ee INAB loo soo gaabiyo ayaa wuxuu qabtay tababar heerkiisu sarreeyo oo ah mid sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha dowladda. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii wasiirka shaqada waddanka Jabuuti oo xarigga ka jaray tababar socon doona muddo 8 bilood ah, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan qaybo kala duwan oo ah shaqaalaha dowladda ee waddanka Jabuuti. Toddobaad kadib ayaa qaybtii ugu horreysay oo ka qayb qaadanaysa tababarkaasi waxay soo gabagabeeyeen tababarkoodii. Waxaa tababarkan oo dufcaddii ugu horreysay ee soo dhammaatay, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan qaybo badan oo ka mid a shaqaalaha waddanka Jabuuti, macadka shaqaalaha dowladda ee waddanka Jabuuti ee INAB loo soo gaabiyo. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay machad dhinaca tababarada ah oo ku yaala magaalada Lille ee waddanka Faransiiska, waxaana aqoontooda ka bixinaya tababarkan khuburo ka tirsan machad tababarada bixiya oo ku yaala waddankaasi Faransiiska. Qaar ka mid a shaqaalihii ka qayb qaatay tababarkaasi ayaan dareenkooda wax ka weydiinay iyo waxa tababarkan ay ka faa'iidayaan.
Magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Xuseen Aadan. Waxaan u shaqeeyaa wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan maanta kasoo qayb galnay tababarka ka dhacaya macadka shaqaalaha. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan xaggan mahad ugu celiyo madaxda dowladdeena Jabuuti ugu sareeyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, xaggan ka salaamayaa. Midda kale waxaan salaamayaa chef de gouvernementga mudane Cabdulqaadir Kamil baan salaamayaa, Premier ministerka. Waxaan ka faa'iideysanaynaa tababar heer sare oo kobicin fiican leh oo shaqaalaha oo fiican oo tayada shaqada dowladda la doonaya in lagu saro qaado. Waxaan xaggan kaga qayb galnay dhowr wasaaradood, wasaaradihii oo dhan iyo dalka ayaa oo dhan. Wasaarad kasta waxaa laga soo qaatay qof. Waxaa marka muhiimadda shaqadan aan nagala sugayo waxaa weeyaan aan saro qaadno shaqada dowladda, aan fahamno isbedelada maanta adduunka ka dhacaya sida horumarka teknolojiyadda, Markaas dowladuhu waxay doonayaan inay shaqaaluhu dowladdu ay arrinkaasi diyaar u ahaadaan, ay fahmaan isbeddelka adduunka maanta adduunyada ka socoto, aan wadanada horumarka aan la jaad qaadno, aan uga jawaabno waxay naga sugayaan shicibka Jabuuti.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Yaabe. Waxaan ka socdaa wasaaradda miisaaniyadda. Xaggan waxaan joognaa macadka tababarka shaqaalaha. Maanta inaa tababarka sare lagu qaado aqoonta shaqaalaha. Oo maanta waa munaasabad maxay ahayd oo fiican oo maanta dee maxay ahayd presidentguna Ismaaciil Cumar Geele uu maanta ugu talagalay inuu maxay ahayd waddanka Jabuuti ka qayb galo tartanka adduunyada ka dhacaysa.
Dhinaca kale, madaxa kooxda fulinaysay tababarkani ayaa ka hadashay tababarkan iyo faa'iidada ku jirta. Madaxa barayaasha Faransiiska ah ee tababaradaasi bixinayay oo Universal TV la hadashay ayaa waxay sheegtay in tababarkani uu yahay mid lagu dhisayo oo sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, waana sababtaasi tan loo barayo shaqaalaha inay hagaajiyaan shaqadooda iyo sidoo kale inay ka soo baxaan waajibkooda. Tababarada noocaan ah ee uu qabto Machadka Tababarka Qaranka ayaa ah mid lagu dhisayo aqoonta shaqaalaha si loo hagaajiyo adeegyada ay u qabanayaan dadweynaha. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka soconaysa kulanka tacsiyada Allaha u naxariistee nabadoon Mukhtaar Axmed Xasan. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warka inoo haya.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socota tacsida Allaha u naxariistee nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Xasan oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee dhowaan geeriyooday. Waxaa maanta beelo walaalo ah ay soo gaarsiiyeen madasha ay ka socoto tacsida deeq isugu jirta xoole iyo raashin ay uga qayb qaadanayaan tacsida nabadoonka geeriyooday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii waxgaradka deeqda soo gaarsiiyey beesha ay walaalaha yihiin uu dhowaan ka geeriyooday nabadoonka.
Inaad saa raalli ku ahaatiin, nabadoonkaasna u duceyno, nabadoonkii dhintana Ilaahay mataqaana ha u naxariisto dhaanaan rabnaa. Warku meegiis wax tiri maaye, qarabay sidaasan u nimiday. Warkii abarugalle ay soo jeedisay oo ay sheegtay asagaasana isla qabnaa, asagaasana inaan saasaan u qatinno, raalli lagu ahaado, lagu sabro.
In maradu waa nugu gaaban tahay, haddii kor loo jiidana hoosey ka yartahay, haddii hoos loo jiidana koray ka dhinaanaysaa. Wixii aad aragtiin aad ku sabartaan. Waa walaalihiinnii, waa maqnaa weynay gogosha inaan mataqaanaa oon wax ka fidinna saasay aheeday. Haddana khatinkaynu ma qurux badna, si allaaliya sidina laku arkaana laku xambaarto.
Salaan kadib waxaan leeyahay marxuumkii dhinta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto intaanaa madaxiisa isugu timiday. Waxaan leeyahay marka war ma dhinna oo akhyaartaa sheegtay. Anigu kaliya waxaan u soo istaagay walaalkaygii iga yaraay, da'dii iga yareed, inaan xoolaha u wada guddoomo, da'dii ka sii yareednaan u soo gudbiyo. Saasaan u soo istaagay. Walaalkaygii iga yaraay abarnugaale xoolahaad keenteen waa magaaw, waa guddoonnay. Walaalkii kaa yaraayaanna u gudbihaa.
Waxaad yeelaysa marka Xaaji Axmed Qaali oo Ilaahay mahaddiisa cidda aqoon badanna u leh, Ilaahay mahaddiisa ayna yaqaaniinna waa noo fadhiyaa, waa noo karaa. Marka soo dhowaada, qalbi furan iyo walaalnimo iyo kelmaddiinniyo farxadna gelisay aan ku meel nimidnay. Lama mugga wuxuu yidhi waxdheef adduunya wuddigiis waxaan isu nahaa ka weyne, waxdheef xabad nooma galo, waxaan isu nahaa noo qaaliya. Kelmadda idinka soo yeertana waa ku sharfantihiin 1001 jeer. Ewelaadna asiibi jirteen, waadna asiibteen. Marka agoyarna iga raalli ahaado, warkana uguma qorraynin.
Walaalkeennana waxaan leenahay wiilkayna sheekhayna Allah u naxariisto. Inta ku warwareegaysana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ajir Ilaahay ka siiyo. Anunku waa nimiday, waxaan u nimiday inaan u ducayno wadaad gunta, inaan u ducayno wadaadka dhintay, inaan u ducayno ninka maaragta la duubaayo. Bini aadmiguna hadduu yimaado waxaa waye kolley un magac iyo sumaduu wataa. Sumadda iyo magaca aan wadanno ninka ragga iga dambeeyaa sheegi doona haddii Alla yidhaah.
Waxaan leenahay muraadkii Allaha sahlo, annanka inaan u ducoynaa u nimiday, ducada Allahuu aqbalo. Wax ma keenin, hanala cafiyo, laakiin inaan jirna hala ogaado, madaxa inaan keeno. Khayr Allah idin siiyo. Inta ku warwareegaysana marag ajir Allah ka dhigo.
Intii cuntana Allah u daaweeye, intii keentana miisaanka Allah u saaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sidoo kalena ka mahadceliyey deeqdaasi Nabadoon Axmed Suleymaan Maxamed.
Saguutihayey shalay waxaa noo yimiday ay ku bilaabatay dhaqanka Abgaal, duubabka ugu waaweynay sida imaamka iyo ugaaska iyo boqorka iyo duubabkii Abgaal oo dhaqanka ahay oo guddoomiye u ahay Cali Jeesto. Raggii soo dhoweeyey oo gaashaday wadeen, deeqday wadeen oo sadaqada ahayd oo geela iyo gaashada kalaaba ahay ka guddoomayna idinkay ahaayeen. Waa duceeyeen, waana ku tufeen, waana tegeen. Maantaa ku xigtay raggii waaga siduu u taagan yahay Caroone Muusaa taagnaay. Maanta waxaa noo yimiday niman qaraabadeyna oo Absuga la yidhaaho, geel iyo gaasho iyo duco iyo ikhlaas iyo wax walbay wadeen, waana qatimeen. Ma qatino, waaga waa furantahe, waana dadkii soo dhoweeyaadna aheedeen, waa ka soo qayb qaateen. Baclina waa nagala jiryaa, kuwana waa tegeen. Inaad saas u ogaatiin aad la rabaa. Absuge waxaa la rabaa, waad og tihiin niman Cabdalla Caronahay ahaayeen, waxay deganaa jireen Cadale, dhalyo iyo dhaqaal iyo wax walbay ku socdeen. Guud ahaan taxsida dadka ka soo qayb galay maanta saasay ahaayeen: Caroone Muuse, Absuge, Abgaal Ismaan. Dhammaan intii taxsida ka soo qayb gashay aad iyo aaday u mahadsanta, waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aysan Sweden ku biiri doonin ama aan loo ogolaan doonin gaashaanbuurta NATO ilaa inta dalkaasi lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu aana ogolaan doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta ururka NATO ilaa inta dalkoodu ogol yahay in ay dhacaan mudaharaadyo lagu xumeynayo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka. Dalka Turkiga ayaa in muddo ah ka hortaagnaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militariga dalalka reer galbeedka, kadib markii uu Turkigu si weyn uga carooday banaanbaxyo dhowr ah oo lagu qabtay Stockholm, kuwaasi oo kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ku leedahay Sweden, islamarkaana daldalay sawirka Erdogan, iyo weliba in dalka Sweden uu martigeliyo xubno mucaarad ah oo xubno mucaarad ku ah Turkiga, kuwaasi oo Turkigu ku daray liiska waxa loogu yeero argagixisada. Waxaa dib loo dhigay shir muhiim ah oo ka dhici lahaa Brussels, dalka Belgium, kaasi oo lagaga hadli lahaa xubinnimada labada dal, maadaama Turkigu uu si cad u sheegay inaanu u codeynin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Sweden waxaa leenahay, ha isku mashquulinin in aad hesho ogolaashahayga inta aad ogolaataan in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo lana jeexjeexo xilli ay laamaha ammaanka la qabaan falkaasi. Naga heli maayaan in haa iyo maya aan toona ugu codeyno in ay ku biiraan ururka NATO. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraallo iyo ooraah kala duwan oo ka soo baxday waddanka Turkiga oo lagu diiday Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Intaas ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadino.